Safaarada ay tagto bes waaye.
British waa gabadha.
Waa xoolo.
Haa, hadal hadal.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Arrinta waxaan falaqaynaynay baa u malanaa inantan qalbigeena way wada damaqday, gabdhaha Soomaaliyeed iyo inamadaba.
Sax.
Marka horta laba arrin baan rabaa inaan idinkala sheekaysto: arrinta xagga sharciga iyo xalay toole maamadii aan dhegeysanay wixii aan ka fahanay. Xagga sharciga haddaan ku horeeyo, walaalo, xagga sharciga haddaan ku horeeyo, horta
Haa.
Sacuud joogan.
inantani Britain bay ku timi dowladdii Soomaalidu markay jirtay. Baasaboorka diblomaasiga Soomaaligana dadka safaaradda ka shaqeeya uun. Ani aabahay baa diblomaasi ahaa, anigu waxaan ku dhashay dibadda ase diplomadora. Sharci lama helo because waxa tahay qof wadan baasaboor Maraykan ku dhalato, sharciga Maraykanka ma helis.
Ku jirtaa.
You know, Maraykanka birth right bayna la leeyahay, qofka Maraykanka ku dhasha sharci wuu helaa, laakiin haddaa baasaboor diblomaasiya wadato sharcigaa ma helaysid.
Ha?
Taas waa mid. Marka inantan hooyadeed safaaradda kamay shaqayn jirin, laakiin dowladday ahaayeen.
Yar tag soo
Dadka dowladda u shaqeeya oo dhanna baasaboorka cas bay ku dhoofaan. Marka saasay Ingiriiska ugu dhalatay. Marka sharci, there is a more chance inaanay sharci ka helin meeshaasi, laakiin meesha ay definitely definitely sharci ku leedahay waa Holland weeyaan. Taasi horta dadka isku khaldaya Ingiriiskay ku dhalatay sharci bay helaysaa, dadka badanku ma fahansana sida Ingiriiska ugu dhalatay. Sidaynu ka fahanay imika so far waa sidaas weeyaan, because waxay ahayd baasaboor casri wato.
Okay, okay, midaa kuu sheegaa gabadhaas Ingiriiska 3 sane ku nooleed see sheegtay, iskoolna way ka dhiganaysay, iskoolkina xogteeda waa laga soo helay.
Waa markii dambe. Waa markii dambe Holland ay ka guureen. Soomaalida Yurub joogto kolba meel bay ku yaacaan.
Markii la soo tahriibiyey waaye hoos la soo mariyey Markii tareenka la soo saaray markii la keenay
Waa markii dambe ka guureen. Ha.
Halo, halo, may
Ingiriiska.
Ha.
maqlaysaan?
Absolutely.
Haa, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Calaykum salaam.
Horta gabadhaas Ilaahay raxmaan ahaa ee raxiim ahaa dad awlaad dhalaan.
Hala ma yar dhameeya hadalkayga? Waan kaaga bixi macaan. Ma yar dhameeya? Can I finish? Waan kaaga bixi macaan.
Haye.
Ta kale waxa weeyaan xalay toole aniga xalay bay ahayd, sorry, waddankan joogo saaka subax bay ahayd, idinka Yurub iyo Maraykan habeen been baa u malaynaya. Maamadii markaan dhegeysanay sodohdeeda hadalkeega 95% been buu ahaa, 5% bay runka sheegaysay. Inanta interviewgeedii maalintiina 99% run bay ka sheegtay, 1% baan imika, for example, markay reerkooga oo tiri ma garanayo oo kale, that wasn't true. Well, we have to be honest, haa, way qarisay. Marka 99% inanta run bay sheegtay, 1% bay been sheegaysay. Islaantana 75% ama boqolkiiba adigu say maybe 2% ayay run sheegaysay. Islaanta hadalkeega wuxuu ahaa hadal ay soo xafiday, waa la soo xafidsiiyey, waxay xafiday.
Hadda sister sister in yar
Yacni qofka markuu sheeg wax doonaya inuu ka sheekeeyo wuu xasuustaa, wuu mamargadaa, waxbuu iloobaa. No, she wasn't like that. Way xafidsaneed, wax la soo xafidsiiyey. Meesheedu waxa u joogtay inay wiilkeega difaacdo, inay gabadha eedda saarto
Ayada iyo walaasheedana isdifaacaan.
Absol walaasheedna su'aal kasta walaasheed laga weydiiyo kama jawaabaya baabay ku lahayd. I'm not ma jawaabayo.
Shaqa ii taala ma ahan taa, waxa aniga isoo gaaray unbaan ka hadlayaa ayay dhehaysa.
Ha. Yes, laakiin inanta ayay eedeynaysa, inantoo cararaysaa, xitaa periodkeedii bay ka sheegaysay, dhiiggeedii.
Salaamu calaykum.
Inaga dumar baana dhiigga ilaa lugaha kaa daaya halku ka yimid, like a crazy. And dhar baad xidhan tahay, ha sidii qof la gowracay oo kale baa ilaa dhiig baa lugaha ka da'ay. Maxaa been ba waa arkaysa qof kastoo caqli leh, it wasn't true. Ta labaad waxay doonaysay way la baxsadeen inankayga, inanteedu way isla eedda oo dhan inantay saaraysay.
Been way taa bismillah.
Marka islaanta iyada meesha difaac bay u timiday saa inanta eedda u saarto, familigeedana u difaacdo. Talabaad dadkan walaala isbebedelaya ee hadallada, aniga waxay la tahay qofka Muqdisho familigiisu jooga familigiisu risk ma gelinayo because familiga waxay u egyihiin dad dad wax dad qalantaay u egyihiin.
Wax dhan horta waa la soo ogaaday sister Leyloy. Wax dhan waa la soo ogaadayba horta, walaalaheedaa soo hadleen, maxaaba horta la soo daba jiijiiday.
Waan dhegeystay walaalaheeda, waan dhegeystay all of them. Walaaladoodu hadalkeedii bay u dhadhawaayeen hadalkii, inkastoo nin walaalo isku xidhan ahayn.
Haa, waxay dhaheen aabba wuxuu dhahay gabadha lama guursaday. Haa, ani ma meherinin, lama tashanin, xoog baa lagu guursaday.
Ah.
Hadday nii imaato Leylo hee Iyadoo dhibaataysan haday nii imaato hee Leylo waxa u tari takin u tara, laakiin afaareeda gelina, reerka ha gelina, yacni markaasoo cabsi ay tahay.
Because gabadhiisa waa la yeeshay isagoo magaalada jooga.
Yacni aabaheedoo taagan baaba inta laga guursadana la dhahay, yacni ma Wallaahi bal.
Absolutely, ha. Marka Abaa gabadhan qalbigeena way wada taabatay.
Salaamu calaykum.
We hope inay inantaasi safe tahay oo safetygeeda uun laga shaqeeyo. Talabaad, inanta xitaa qalb maskaxdeedu 100% ma qof intaasoo dhan abuse ku jiray, iminkana waxyaalo badan bay ogaatay, hooyadeesa u dhimatay bay ogaatay. Yacni qofka inan kasta iyo inan kastaba kabahay xidhantaa waa ina xidha. Bal maanta adoo intaa jira oo reerkii ku qabay had ogaatay inay xitaa there is a chance inay hooyadeed dileen, yacni waxa weeyaan, walaa it's just heartbreaking.
Xataa may ka hadlin gabadha. Fiiri, hooyaday la dilay may ka hadlin, aabahee la dhacay may ka hadlin.
Just heartbreaking.
Ee waxaan ka hadashay dhibaatada ayada wadanka intii looga soo celiyay, haddana ilaa just now ilmaheeda qaangaar ku noqdeen lagu haayo bas ay ka hadashay.
Waxaa mabay ogeyn
Salaamu calaykum.
Khayrkeena hadda Leyla soo dhageysta.
Absolutely. Talabaad, gabadha iyada inantan hooyadeed iyadoo yaray bay dhimatay.
Camal gabadhan siiya, gabadhan toosaysa siiya calanka saaran yahay.
Soo dhageysta, soo
Ay.
Salaamu calaykum.
Maamada siiya, maamada hadalka siiya, maamada weyne.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam hooyo.
Kadib macaane, horta waa mahadsantihiin meel kastood joogtaanba. Soomaalidana isu danaqda, Ilaahay ka cabsato, way fiican tahay. Gabadhan Holwadaagay deganaan jireen, Holwadaagu ninka ku haystay nin cabtooy oo xun oo saqajaan oo ahaa. Guriga iridiisa gabadhan may soo istaagi jirin. Gabar ay duqdan wax u tahay cuntada u keeni jirta, ma garat?
Sax, deriska wallaahi waa la isku cadaab.
Ay ogaalaa rabaa. Marka annaga ayadoo la yaabanaho nalaleeyahay gabadha af Soomaali ma taqaana, gabadhan way waalan tahay ay naleeyihiin aan aragnay beri, maba aanaan sii danaynin. Aniga marka wadanka markaasaan tegay waana kasoo gabadha waxaan ku yidhi ma arad bixisaan oo sii yeeshaan. Gabadha haddii iridda qoorta usoo dhigta dharbaaxa lagu dhufana, gadaalaa loo celin jiray, ma garat?
Hah, boolesana ah xanuun badanaa.
Taleefanna ma haysan, wallaahi taleefanna ma haysanin. Waxay haysatay male, waxay heli karta male. Ilmaha silac iyo saxariir iyo oohin iyo dhibaata lagaga dhalay ilmahan. Gabadhan gabdhaha adduunka jooga ee wadanka ka maqan ee qurbaha jira waa weliba hana naagta la dhaho. Khayr Allah siiyo hana, dad badan ay wax u tartay hana. Gabadhaas waxa u qabato dadka waxaan iska daa Daahir Cali soogan iyo
Ana bes ma aha, gabdhaha oo dhan, gabdhaha oo dhana wax u qabani karaan, gabdhaha Soomaalida maqan dhan. Ana bes ma ahan yaa u qaban karaa walow kuwa Ingiriiska ku sugan.
Maya, waaba dhahay ma ogtahay gabdhaha Soomaaliyeed oo idil. Midda kale, gabadhan meeshay joogta amni ha looga dhigo, seefal meel seefa oo fiicanna la geeyo.
Safi taas meel meel fiican ay joogtaa.
Haddii Gabadhan seefa laga dhigo gabadhan.
Gabadha safety ma sugno.
Gabadhan seefa laga dhigo Gabadhan yaal.
Waa sugan yahay gabadha. Gabadha jiiraanka la ay soo wadatay ay aabtana way la joogtaa oo yacni dhakhtar geysay oo soo daaweysay.
Xitaa walaasheed ma taqaanaa?
Xitaa waxay tiri ma seexan karta gabadha, daawooyin bay ku seexataa.
Xitaa walaasheed way hadli kari weyday. Xitaa walaasheed way hadli kari weyday, maanta lineka way soo geli kari weyday because waa loo hanjabay.
Wakaas eeda
Waxaa lagu yidhi no she's in Muqdisho. Waa loo hanjabay walaasheed, xitaa way hadli kari weyday. That means familygana waa family aad u powerful ah, waa very powerful family.
Mursadaha dadka cidaan mursada dadka in yaroo xalaala fiiri.
Murursada aakhara.
Dadkan murursadaha in yaroo xalaala ku jirta, in Ilaahay ka cabsana way jirta, in maafiya oo tuuga ana way jiraan.
Shaashada ii garaaca shaashada garaaca.
Murursada qabiil waaye.
Walaalo, qabiilka ka daaya walaalo, qabiil ha laga daayo qabiilka,
Murursada oo dhan dhihina haweenka gabdhaha saan yeelay.
Maya, ayaga ina
in xun iyo in fiican way ku
Haweenka gabdhaha saan
way xun tahay
jirtaa.
yeelay.
hadda maya.
Ilaahay aayadda uma soo dejin miya?
Ina way xun tahay, ina way fiican tahay, sida qabiilaadka oo kale waa qabiilaadka kaleba.
Qur-aanka ayaga uma soo ayaga uma soo degano miya qur-aanka?
Haddii qabiil wax taraya waaba habaryaraheed waxa waxaan ku sameeyey, ma ogtahay?
Ina way fiican yihiin, ina way xun yihiin. Ma wax yar ii daysaan?
Hooyo, haye hooyo, hada.
Qabiilaadka ina way fiican yihiin mursada, ina way xun yihiin. Wadaadda ahaa jira oo muslin ahoon xaaraan qaadanin oo muslin ahaa jira. Marka eedda gabadhaas dalka dibadda jira waxa u qabteen gabadhaas hala tabaruco. Ana hadda Kenya ma joogo, Soomaaliyaan joogaa imid. Gabdhaha Kenya jooga gabadhaas haloo tabarucaad ha loo sameeyo, wax loo qabto. Intaasaa idin leeyahay, waa ka baxa.
Way ku soco.
Maskiinta beegay ku qaadanayaan.
Meeg ma jire, meeg ma jire, meeg cid u qaadanaysa ma lahan, cid u qaadanaysa marka gabadhaas inay dhibaataysan tahay, rafaadsan tahay, silicsan tahay oo la dhibaateeyo oo la rafaadiyo, iyadoo 11 jir oo cunug guni loo guuriyey, nin ka weyn lagu fariisiiyey.
Ilmo katiinadaas looga dhalay, la rafaadiyey, wadankay ku dhalatay laga soo waday, wadanka sharciga ku leedahay hore laga soo waday, adduunyadeedii laga soo waday, waa wada ogyahay.
Soomaali hore ay u tiri dad iyo dalba intaa ka sayn way ka cadgoostaan. Gabadha intay maxaa la luuqada Soomaali ka baranaysay, guri ku xabsanayd, guri yacni xabsi guri ku jirtay, caruur kaga sii dhalis. Horta waxaa dhan waxaaba kasii xanuun badan ba ani waxa igala sii xanuun badan ha la guursado, yacni ha xabsi yeelaan, si kasta ha yeelaan. Xanuunka foosha adduunka wax ka xanuun kulul ma lehe. Gabadha la dhahay intay foolatay weli dhakhtar lama geynin, dabal 12-ka cunug guriga umurso loogu keenayay.
Ka sheekee.
Taa wax ka xanuun badan maa jira? War ha i dilaan, Halii dilo, halii jir dilo, halii tumo, maxaa lagu dhahaa, halii abuusiyo, si kasta lagu yeelo, laakiin foosha fiirs, foosha wax ka xanuun.
Waxaas arxamiya.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min
Ilaa argaxare argaxare. Life ku jira soco. Way maqal. Shashada garaaca leefka ii sheer gareeya.
Horta aniga reer Muqdishood ma ihi, laakiin Muqdisho caadi may tahay gabadha inay guriga ku umusho oo gabadha midwife guriga loogu keeno?
Geey soo dhow.
Abaayo, waan dhowahay, waan idin salaamay, asxaabta dhan waan salaamay. Walaalayaalow, fanaankii weynaa Axmed Cali Cigaal baa dhintay, ha loo duceeyo. Innaguna aynu isu wada duceyno wixii dhintay ee waxaan ku islaam oo dhan muud baana idiin gelayaa.
Ilaahay ha u naxariisto. Goorma u dhintaba?
Allah yarxamo. Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariistaba. Ilaahay ha u naxariisto. Ru duceeye. Ilaahay ha u naxariisto. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo. Ilaahay ha u naxariisto.
Dhaweyd buu dhintay baa laleeyahay. Marka haa, u duceeya wixii dhintay iyo isagaba u duceeya. Dad islaam baynu nahay.
Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto. Intii noolna Allah u dambi dhaafo. Ilaahay ha u naxariisto.
Keena maxaa qolka saaka ku karkarinayseen?
Maya, qolka waxaan ku karkarinayna gabadhaasa ka hadlay.
Ee u dambi dhaafo wixii dhibanee dhibaata haysatana Allaha ka dulqaado. Wiilkaa guuxayana u duceeya, wuu xanuunsanayaa.
Ilaahay ka
Waxay horta guuxay looma hela sharci, yacni dowladda maya safaaradda
Waayo gabadhaana Ilaahay culayska ka dulqaado. Wiilkaa guuxaya u duceeya, isaguna waa culus yahay, wuu xanuunsanayaa. Waxaan ku idhi gabadh
Safaaradda loogama hela Soomaali.
Loo duceeyo.
Ilaahay ha u naxariisto intii dhibana dhib haysta. Ilaahay dhibka ka dulqaado. Waxaana Ilaahay caafimaad degdeg ah Allah siiyo, caafimaadka qaaliga, caafimaadka Allah siiyo.
Anagu safaarada maanaan arag. Wiilkan dhowr jeer baa cimaamad loo soo dejiyey, cimaamadkii waa laga seexday. Marka hadda wiil baa lacag 14,037 dollar oo u ururiyey. Ilaahay ummadiisa inuu aabbiyo hooyo uga dhigo u duceeya.
Ilaahay subxaana watacaala baa Ilaahay subxaana watacaala ha u dhib yareeyo. Waa arkay wiilka 14,000 u aruuriyey. Ilaahay asagana khayr ha siiyo, ajir iyo xasanaad la soo koobi kara Allah ka siiyo. Walaalaha muxsiniinta garab istaagay. Cimaamadka waa loo soo dhejiyey 15-ka bishaan, waa 15-ka bishaana loogu soo dhejiyey, baa loo soo dhejiyey liil caatiya usoo dhejiyey, wiilal caana usoo dhejiyeen bishaan 15-ka.
Soomaaliyey, intaynu soconno aynu caafimaadka qabno baynu isjecelahay. Qofku hadduu xanuunsado oo uu baahan yahay inaadan cidna ma rabto cimaamad, cidna cimaamadkii waa lagaga baxay, waxba kama jiraan. Waxaa geenyoy waa lagaga baxay. Waxa weeyaan qof walba intuu caafimaadka qabaa la rabaa. Intii kurbaysanna Allaha kurbada ha ka dulqaado, intii xanuunsanna Ilaahay waxaan ku kollay waa loo soo dhejiyey, laakiin dee walaal waxaa la yidhi day dhicisku baa la yidhi walaal intii birta loo soo siduu baktiyaa. Dhowr jeer hore cimaamad loo dhejiyey. War intiis cimaamadka inay ka badaayaan oo sida wiilka ay lacagta ugu guraan. Adeer, suldaanka shanta Soomaaliyeed baa u ururiyey 14,037 dollar buu ururiyey. Muslimiin baa usoo dirtay saasoo kale. Haa walaal, cimaamadku wuu dhib badnaanayaa lacagaha inta la saarayo, wiilkana wuu culus yahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddiisa in aabbihii hooyo uu uga dhigo xanuunkana Ilaahay caafimaad ugu bedelo.
Waxba ma sheegayso waxaasi. Cimaamad, cimaamad, cimaamad walaalo, qof sugayo oo caafimaad qabo oo waxaan kuli baa loogu soo dhejiyaayo ay markiiba wax looma ururin maayo. Markiiba waxaan hadduu doono TikTok mar buu diidaa lacagtaba in laga saaro.
TikTok wareer buu diidaaye, waa la ogyahay.
Marka Ilaahay u barya in Ilaahay uu caafiyo ummadda wixii kurbaysana Ilaahay kurbada ka dulqaado.
Ilaahay Kiiskaa baa ka hadli lahaa marka Ilaahay
Ma hadli karaa walaal? Kiiskan ka hadli karaa?
Ka hadli, ka hadal, ka hadal baa ku soco.
Asalaamu calaykum. Horta waa salaamantiin saxaabe. Anuu xalay waxaan dhegeysanayay qolka.
Soo follow gareeya qolka, soo follow gareeya, 300 baa u socda, 300 igu tuuro, ku soco.
Walaal, xalay qolka Daar Cali soo waan ka dhegeysanaya, ma garat?
Sax.
Habaryartii hadashayna horta laba qodob oo ay qalad ku yeelatay fursad aan uga hadla ma aana helin xalay.
Haddeer ka hadal, haddeer ka hadal. Qol waxaa joogta xorriyada oo dadka lagu tuuri bay joogtaa.
Qodobka koowaad horta waxaa waaye way isdifaacaysay, waxay isku difaacaysay inay gabadha wiilka intay is ogolaadeen ay iyadu raacday ay difaac ka dhigatay, waa qodob. Naga daamuudka gale. Qodobka kalena waxay difaacayda walaasheeday difaacayda. Walaasheedna waxay ku difaacaysay markii gabadha ay sharcigeedii qof kale ku waday oo Ingiriiska ka keentay.
Soo follow gareeya 56-dan qofood soo follow gareeya, asxaabay, soo follow gareeya. 300 baa u socdaa, 300 igu tuura, 300 igu tuura, ku soco.
Aan ismaqalno. Qodobka kale waxaa waaye walaasheeda difaaceeday oo Yurub markii gabadha iyadoo 13 jira laga keenay ay waxay ku difaacaysay in gabadhii ay caddaan iyo wax saasa raacday ay ka dhawaajiday canug yaroo 13 jira. Shimow caddaan raaca, shimow dad islaameed wax macnaha uu la jeedgaray karaa. Waxaasay xalay dadka ka dhaadhicinaysay. Labadaas qodobba beenay ku sheegtay habaryartaasu. Mid waa midoo wiilkeeda inay ku dartay ay difaac ka gashaasay tiri way isjeclaadeen oo ayadaa raacday. Midna 13 jirna wax ma jeclaa karto. Midna waa qodob oo qodobkaas.